Waran nin tuug ah oo adiga ku leeyahay tuugaa tahay? Ka waran nin khaa'in ah, ummadda soo baabi'iyey, oo adiga ku leeyahay saan kale ha noqonin? Ka waran qof adiga adoon ka maqnin, adoo ku hor taagan oo ku xamanayo oo been kaa sheegayo oo adduunka caalamka dhan kuu ceebeynayo, adina aad yaaban tahay? Ka waran qofkaas, ma qaadan lahayd? Aniga ma qaadan lahayn. Yani arrintan arrin cajiib maskaxdayda qaadan weysay ayaan hore waxaan arkay madaxweynaheena aan jeclahay Soomaaliya, madaxweyne aan jecelnahay, wax xuma uma qabo, waan aad u jeclahay madaxweynaheyna, hortiis in ummaddu ku dhaho: "Bal iga raali ahaada, tusaale waxaan idin siinayaa dowladda Soomaaliya siday ahaan jirtay, dad baaba'san oo sidaan ah oo sidaan ah oo kan samayn waayeen oo saas ah." Yacni caalamka wuxuu usoo maxaa lahaa tilmaam qaadanayaa Soomaaliya kule ha noqonin. Su-aasha meesha taala waxaa waaye: adiga maxaa qabatay? Nin maskiin baa xabsi ku dishay, ummad baa xoog ku haysataa, dad baa xabsi gelisaa, dad baa xoog iyo xaaraan ku haysataa. Adiga ma aniga ii sheegaysaa saan u noolaanayo? May, adaab wax kaa qaldan yihiine. Adiga guriga aad degan tahay bal fiiri, intaan guri kale aan eeg eegin, intaan guri kale aan dhagax ku tuurin. Yani haddaan madaxweyne ahaan lahaa, madaxweyne wallahi waa sawir badan yahay, madaxweyne waa sawir badan yahay. Haddaan madaxweyne ahaan lahaa, shirkaas meesha ku joojin lahaa. Waxaa la akhi raalaha, stop, xuduudkaagaa dhaaftay, limitkaagaa dhaaftay, yaa borderkan ha soo gudbin, ani ada waxaas uma fadhino. Inuu caalamka saas kula hadlo, no way. Qof dhiig leh, karti leh, wallahi ma qaadan karo. Madaxweynaha hadalku saasuu lahaa. Marka hadalkiisi muu ku qanacsanaay ama hadalka ma shock ma u imaaday mise wuxuu u jawaab waaya muu fahmay? Laakiin qof wuxuu intaa hadalkii oo yani oo qof dhaawac ku dhaco kale waa dareemaysaa, adigoo arrin kale u imaaday oo case kale lagu furay. Taasna wax la qaadan kara ma lahan. Madaxweynahayna waxaan rabaa arrintan haddii video soo gaarto, oo ku jeclahay, xumaan qalbiga ma ku jiro, laakiin arrintan wadaadka sameeyey, madaxweynahaas oo kugu soo xadgudbay waddankeena, sharafteena, qiimaheena, karaamadeena oo soo xadgudbay, waxay ahayd inaad meel ah ku xirtid. Risqiga adduunka aan raadinayno wuu iska imaanaya, laakiin sharaftaada meel ba hagu dhicin, sharafta Soomaalidana meel ba hagu dhicin. Lacag kuma iibsanayn aniga, insha Allah tacaala. Waa taagannahay, Somali forever, waa proud, qanacsannahay. Adduunkana qof walba wax aan dhib qof dhib aan soo marin ma lahan, dhibkana waa laga gudbaa. Marka darteeda wadaadka iska celi, sheekh au naxariisan,